Kulankan ay maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa hareeyey ka hadalka amniga caasimadda, maadaama ajandaha kulanka uu ahaa amniga. 47 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa iska xaadiriyey inay ka hadlaan arrimaha amniga, iyadoo aragtiyo kala duwan ay kasoo jeediyeen madasha. Waxaana 20 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanadii isdiiwaangeliyey ka hadlay amniga caasimadda, iyadoo ay soo jeediyeen aragtiyo kala duwan oo dhanka ammaanka caasimadda looga hadlaya. Waana kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadaas.
In xilalkii ciidanka, maadaama la xisaabtan iyo dastuurku ay si tahay ay ku jirto tala soo jeedinteeda, in la isaga magacaabo nin jeclaysi iyo yaa aniga ii dhow oo barnaamijkayga fulin kara, ee aan lagu magacaabayn taliyaashii ciidamada iyo wasiiradii, aan lagu magacaabayn xilkaan ma ka bixi karaa dalkana looyal mooye, laakiin aniga looyal may noqon doonaa? Ciidanka markaa idhahdo baarlamaanka ku wareeji, ma ku wareejin doonaa? Guddoomiye hebel hala soo qortay marka la yidhaahdo, sidii dhacday bilihii 31-dii bishii saddexaad ee sanadkan iyo 4-tii bishii afraad ee sanadkan sidii dhacday oo kale, oo aad is leedahay ma dal kale lagu duulayaa ciidankii magaaladan yimid.
Maxaa waddooyinkan ka baxa Muqdisho ee aada, midna dhinaca Baraawe ku soo maartay qulqusha, midna Baydhabo ku qulqusha, midna Hiiraan ku qulqusha, ayaga mashaakilka iyo problemka yaaba ooga dhigay?
In Marka iyo la qabtay 2011 ayaa Marka hore kor istaagay. Inta mar ee Marka la qabtay anu sheegi kari maayo, waa toddoba mar, toddoba sideed mar baan malaynaya. Waa la tegayaa, waa la qabanayaa, waa laga soo noqonaya. Marka waa process, shacabka dhibaata uga imanaysa. Imise mar baa la qabtay Balcad, Jowhar, Ceelasha la jooga. Waa dhibaato inaan isweydiino weeye. Nimankii 2011 waa joogaa Fiqi, runtii aan u mahad celinayay. August ugaaskana waa joogaa, wasaare ku-xigeenka hore. August 2011 ayaaba Al-Shabaab laga saaray Muqdisho. In maanta inaan difaac ka galno gudaha magaalada dhexdeeda oo la soo noqdo oo dib loo soo noqdo, inamadii dhintay maxay ku dhinteen weye? Waa in la isweydiiyaa waxa dhacay runtii, dib loogu noqdo weye. Maaha in marba taliye iyo wasiir iyo cid dambi la saaro, laakiin national programkii loogu talagalay difaaca dalka iyo dib u xirinta maxaa ku dhacay? 2010 80% dalka waa la hareeyay. Maanta in Muqdisho difaac laga galo oo laamiyada la socon waayo, meyi programkii meyi? Maha xasilidda Muqdisho keliya, xasilidda Soomaaliya doonayna.
Ugu dambeyn, waqti badan uu qaatay kulanka baarlamaanka Soomaaliya waxaa soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka dalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, isagoo sheegay in ka hadalka amniga caasimadda uu sii socon doono, mudanayaasha harayne berri ay ka hadli doonaan.
Waxaan idinkaga mahadcelinayaa dulqaadka aad u weyn oo aad dulqaadateen ilaa waqtigan. Teeda kale, xildhibaanada hadlay, tirada isqortay inay ka hadlaan, 44 isqortay, 47 isqortay. Tirada hadda hadashay waa 20. Waxaa harsan 27 xildhibaan ayaa harsan. Runtii waxaan aaminsanahay qof walba waqti ku filan uu helay oo uu fikirkiisa uu ku cabiro iyo kaga warbixiyo xaaladda maanta waddanka uu marayo. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Berrito waxay ahayd guddiyada inay shiraan, laakiin waxaan u wareejinay in fadhiga guud berri uu dhammaystiro 27-ka xildhibaan oo haray, haddii Ilaaha idmo. Shirka annagana waan xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, telefishinka Tusmo, xarunta Golaha Shacbiga, magaalada Muqdisho.